Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meelaad joogtaan. Halkani waa shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, stuudiyaheeda magaalada Hargeysa. Saacaddu waxay soo gaadhaa mintii wararka caalamkaan idiin soo gudbin jirnay. Habeenkan caawa wax idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa socdaal gaaban oo boqoshaa waxa uu ku tegey maanta xarunta guud ee xisbulxakamka Kulmiye ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Boqoshada Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku tegey xarunta guud ee xisbiga Kulmiye oo aanay cidina ku helinaynin waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey xubno ka mid a hoggaanka xisbiga oo ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Xuseen Aadan Cadde, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Mudane Xasan Siciid Yuusuf, guddoomiyaha golaha dhexe ee Kulmiye Mudane Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel, guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye Marwo Canab Cumar Ileeye, madaxda garabyada kala duwan ee xisbiga iyo taageerayaal xisbigaasi ka tirsan, kuwaasoo muujiyey sida ay ula dhacsan yihiin booqashada uu madaxweynuhu xarunta ku tegey isaga oo talada dalka hayay wax ka yar 2 bilood. Socdaalkaasi kooban ee madaxweynaha Somaliland uu ku tegey xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ayaa ujeedadiisu ahayd sidii uu ugu guurgeli lahaa habsamiyo socodka howlaha xisbiga, islamarkaasna u muujin lahaa xidhiidhka tolmoon, wada shaqaynta iyo wadatashiga xukuumadda iyo xisbiga ay ka dhalatay ee Kulmiye ka dhexeeya. Waxa uu madaxda xisbiga ee xarunta ku sugnayd kala sheekaystay sida ay howlaha xisbigu u socdaan iyo dadaalka ay wadaan. Xogyaha guud ee xisbiga Kulmiye Mudane Xasan Siciid Yuusuf oo ka mid ahaa saraakiisha xisbiga ee madaxweynaha ku soo dhoweeyey xarunta guud oo ugu horreyntii sharaxaad kooban ka bixiyey ayaa sheegay in madaxweynuhu qayb wakhtigiisa ka mida u huray xisbiga Kulmiye iyo howlwadeennadiisa, islamarkaasna diyaar uu yahay xog waraysiga xubnaha howlaha kala duwan ee xisbiga gacanta ku haya.
Madaxweynuhu maryahanba waxa uu doonayay intuu inoo yimaado, xisbigii yimaado, dadkiisii iyo haweenkiisii iyo mas-uuliyiintii xisbiga iyo dadkii xisbiga intuu yimaado la sheekaysto. Howlo badan baan ognaho ayaa ku furnaa oo xaggii xukuumadda iyo dhismaheedii ah. Maantadan dabeedna ballanka waxaa inuu Isniinta yimaado, iyadoo imika ay howlo badan badan u yaalaan saaka ayuu ilowba yidhi waan imanayaa 11-ka ee waa in halkan ku yimaado. Dee waa kan waynu sheekaysan doonaa, waa magarasa inuu dee idin baashiro, deedna idinla sheekaysto, aynu halkan ku haasawnaan baynu u nimi. Ajandaheenu waa guud ahaan waa isa salaan iyo magarasa isu mahadcelin.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka Somaliland ee gobolka Saraar ayaa kormeer ku tegey deegaanka Yaganta oo ka tirsan gobolka Saraar, kaas oo uu ka dilaacay xanuunka jadeecadu. Xanuunka jadeecada ee ka dilaacay tuulada Yeeganta ayaa ilaa hadda inta la xaqiijiyey waxaa u geeriyooday ku dhowaad 5 qof, sida ay isuduwaha wasaaradda caafimaadka u xaqiijiyeen odayaasha deegaanku. Bulshada ku dhaqan deegaankaasi ayaa sheegay in xanuunkani ku hayo farabaas, maadaama oo aanay lahayn deegaankaasi goob caafimaad oo lagaga daweeyo xanuunada bulshada ku dhaca. Xukuumadda Somaliland ayaa bilowday qorshe lagu tira koobaya shaqaalaha ajaanibka ee ka howlgala Somaliland. Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Marwo Hinde Xirsi Gaani ayaa sheegtay inay wadaan qorshe lagu tira koobaya shaqaalaha ajaanibka ee ku sugan gudaha Somaliland. Marwo Hinde Gaani waxa ay sheegtay inaanay suurtagal noqon doonin in muwaadiniinta waddanka u dhashay ay bilaa camal noqdaan, halka kuwo kalena shaqooyinka ay qaban lahaayeen ay hayaan.
Alxamdulilah, tirakoobka waxaanu bilownay 13-kii January. Sababta aanu u bilownay ma ahayn inay cidina naga dalbatay, laakiin waxay ahayd inaanu u arkayno inuu yahay rool wasaaradduna leedahay. Runtii dayac badanina uu ka jiro, shaqooyin fara badan oo ay dadkeennu qaban lahaayeen marka laga bilaabo rayiislaha ilaa iyo ninka jaamiciga ah inay intuba ka dhex maqan yihiin, oo muwaadiniintiina bilaa camal bannaanka ugu taagan tahay, ajaanibina waddanka ka shaqaynayso. Taas baa nagu kaliftay inaanu bilowno, waana roolka iyagii runtii ama mandateka aan u lahayn. Meel wanaagsanna wuu noo marayaa. Waxaanu rajaynaynaa inay dabayaaqada bishan iyo waqti ku dhow ay soo gebagaboobi doonto haddii Ilaahay yidhaahdo, markaana qof walba wixii uu xaqiisu noqdo ama waajibaadkiisu noqdo aanu marin doono insha Allah.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland ayaa kormeer ugu kuurgelaya howlmaalmeedka shaqo waxa uu ku tegey xarunta haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, sida warkan uu noogu soo diray wariyahayaga Yaasiin Jaamac Cali.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland Maxamed Xasan Saajin ayaa saaka wafdi ballaadhan oo hogaaminaya waxa ay booqasho ku tageen xarunta haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, iyadoo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaana kulamo gaargaar ah la yeeshay madaxda shirkadda BOT ee xilligan gacanta ku haya haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera.
Xubno ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda BOT ee gacanta ku haysa haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Injineer Cali Yaasiin iyo Cali Ciise Cali Waraabe, ayaana wasiirka iyo wafdigiisa u sheegay in ay wax badan ka qabteen haamaha kaydka shidaalka ee Berbera. Waxaanay Xuseen ilaa 18 haamood inay dayactir ballaadhan oo u dhigma in ay cusub yihiin oo kale ay ku sameeyeen. Waxaanay Xuseen ilaa 1954kii haamaha kala duwan ee ay kala sameeyeen Ruushka, Ingiriiska iyo Maraykanku in ay qaybo badan oo xilligan aada u liitay ay ka dhigeen kuwo cusub oo muddo badan lagu howlgeli karo.
Waxna waanu qabanay, waxna waanu dee kolley tabanaynaa oo ah tabashada inaanu accesska wadooyin waddadu aada noogu cidhiidhi tahay oo hal waddo un aanu hayno. Depotka intaa lagina u baahan yahay waddo kale oo ka baxdo oo muxuu ahaye u baahan yahay. Wasiir, kolley inaan baan u baahannahay. Wasiirku kolley indhihiisa soo waanu u sheegnay, waana arkay, waanu ku wargelinay sidaan u baahanay iyo dee wixii ka qaban kara. Markaanu dowladdan wax ka sugaynaa wixii aanu ka qaban karaynay. Haamahaan imika aanu samaynay waa 18 haamood. Wax imika gacanta laga qaaday laakiinse March 31st bay ayay saddexda u dambeeya ay dhammaanayaan oo aanu muxuu ahaye productka ku shubaynaa. Waxaanu samaynay marka laga eego ilaa iyo 1954 bahalii la sameeyey, waanu ribe dub baanu u hagaajinay. Hagaajisaasna waxay noqotay wax nool baanu imika dhigno. Imika waxa ku jira product baa ku jira, imika 4000 shidaal baa imika ku jira. Shidaalkaa ku jiraana waa shidaal ugu talagalnay inaanu muxuu ahaye dee ummadda aanu ugu hayno.
Intaasi kadibna duqa Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa halkaasi ka xaqiijiyey in isbeddel ballaadhan ku dhacay muddadii labada sano ku dhoweyd ee ay shirkadani gacanta ku haysay, iyaga oo tilmaamay in shirkadani qeyb weyn ay ka qaadatay dib u soo celinta rajada haamaha kaydka shidaalka ee Berbera.
Mudane wasiir, qoladana waa qolada qura haatee ku faani karila waxay qabteen ee dadka u qabteen.
Meeshaa haamaha een maanta joogno waxbaa iska bedelay.
Waxa weeye maalintii lagu wareejiyey iyo maanta isla mid maahan. Maalintii lagu wareejiyey dowladda waxaa ka hor timiday caabin xoog leh iyo kacdoonno xoog leh, laakiin maanta anfaceegii dadku way wala arkayaan.
Ay ka socoto aad indhaha ku aragtay. Runtiina ilaa iyo maalintii la yegleelay oo dhowr iyo kontonkii ilaa iyo maanta, waxaan odhan karaa waa shaqadii ugu ballaadhnayd ama waxqabadkii ugu weynaa ee uu dalkani u aayayey ee himiladiisu ahayd wixii laga qabtay waxay qabteen. Runtii inta badan waxaan qolada hay'adaha kaga soo horjeedaay oo aan inta badan diidaa, waxay yidhahdaan gaariga GT-ga iyo gaariga barefadkaa farqiga u dhexeeya ayay inta badan ku masaalaan oo waxay dhiirigeliyaan dadka barefadka ah.
Ugu dambeyntiina agaasimaha guud ee wasaaraddan ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska iyo wasiir Maxamed Xasan Saajin ayaa hadalka qaatay, iyaga oo sheegay inay xilligan markhaati ka yihiin wixii ay indhahooga ku arkeen.
Maanta kolley safarka yagan wuxuu daarnaa, waxaanu halkan u nimidnay in aanu horta marka horeysa la kulanno shirkaddan BOG ee ka mas'uul ah haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, ka mas'uul ah ama haamaha qaranka ka mas'uul ah. Waxaa kaloo nimidnay inaanu indhaindhayno haamaha iyo sida hawlaha ay u socdaan iyo sida wax yihiin inaan eegno.
Xoogaa waxaa dhici doona, maadaama halkii beebabku ay soo marayeen laga samayn doono, moogtahay, shaqa, moogtahay, DP ay ka qabanayso, xoogaa moogtahay in beebkii la wareejiyo. Taas markaan xafiiska joognay, anigoo qaba amar madaxweyne, moogtahay, in shidaalka ay ilaaliso oo saacad aan shidaal la waayin ee wixii ka iman kara inaan horta soo indhaindhayn. Waan soo aragnay, wuxuu wax sidaa u culus maaha. Beebka kale waa la soo dhigayaa, kuwani way noo sii shaqaynayaan, waa ayaamaha kala wareejinta. Waan idin dhegaysanay idinkana maalintii hore ee moogtahay ii warramayseen. Dee waxa weeyaan aragtida markaad wax aragto yaad garataa wax. Marka hore intaad wixii arag, dee wax kasta waad u qaadan kartaa. Waxaad ka hadlayseen indhahayaganiba ku arag, annaguna waxaan dareensanay inaan raadinaynay indhahayaga ku arag.
Warkaasi waxaa kala socotaan Raadiyo Hadhwanaag, stuudiyaha magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda Si arsalaa loo soo agaasimay oo ka dhacday xarunta Akaademiyadda Cilmiga Fanka iyo Sugaanta oo ay soo qabanqaabiyeen xidhiirka guud ee ururada shaqaalaha dowladda. Xafladan ayaa lagu soo bandhigay waxqabadka ururka oo sanad jirsaday iyo u mahadcelinta xukuumadda Ra-iisul Wasaare Khayre oo ahmiyad weyn siisay shaqaalaha dowladda. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen wasiiro, xildhibaano, xiriirka guud ee ururada shaqaalaha dowladda iyo qeybo kale oo bulshada ka mid a ayaa ugu horreyntii waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka xiriirka guud ee sanad jirsaday, waxaana sidoo kale lasoo bandhigay shakhsiyaadkii howlkarnimada muujiyey muddadii uu jiray ururku, iyaga oo goobta lagu guddoonsiiyey shahaado sharafyo. Wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha Xildhibaan Cabdilcasiis Saalax Carmaan ayaa ka mahad celiyey kasoo qaybgalka ra-iisul wasaaraha ee munaasabadan. Waxa uu shaqaalaha ku dhiirigeliyey in ay labanlaabaan dadaalkooda, ayna horumarayaan waayo aragnimadooda iyo khibradooda shaqo si dalku horumar u gaadho. Sidoo kale waxaa xafladdaasi ka hadlay madaxda ururada shaqaalaha kala duwan. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa isna ka sheekeeyey taariikhda shaqaalaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo isna halkaas ka hadlay ayaa sheegay in hadafka xukuumaddiisu aanu ahayn oo keliya bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda, balse uu yahay inay shaqaalaha qaranka gaadhsiiso inay awood u yeeshaan qabashada shaqadooda. Waxaana bogaadiyey shaqaalaha sida ay ugu dhabar adeygeen wakhtigii adkaa ee soo mareen. Ra-isul Wasaare Khayre ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay tahay markii ugu rajada wanaagsanayd, beesha caalamkuna diyaar u yihiin inay garab istaagaan dowladda. Waxauu ka qaybgalayaasha kulankaas kula dardaarmay in ay mar walba muhiimadda siiyaan danta guud ee dalka. Waxaa saacadaha soo socda lagu wadaa inuu si rasmiya uga furmo magaalada Muqdisho shir lagaga hadlayay amniga qaranka, kaasoo u dhexeeya madaxda dowladda iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada. Shirkan waxaa shir guddoomin doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ka qaybgeli doona madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya. Inta uu shirku socdo waxaa diiradda lagu saari doonaa waxyaabihii ka qabsoomay shirarkii hore ee dhex maray dowladda dhexe iyo maamulada gobolada. Madaxda maamul goboleedyada ayaa ku sugan magaalada Muqdisho intooda badan, waxaana weli Muqdisho gaadhin madaxda Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Puntland oo shalay gaadhay Muqdisho ayaa sheegay in shirkan uu socon doono muddo 2 maalmooda. Wararka ka imanaya dalka Koonfur Africa waxay sheegayaan in madaxweyne Jacob Zuma uu diiday inuu iscasilo, iyadoo ay la kulmeen lix mas-uul oo ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga ANC. Arrintan waanay jirin cid weli xaqiijisay. Waxaa boggiisa Twitterka ku soo qoray hogaamiyaha mucaaradka dalka Koonfur Africa Julius Malema. Shir lagaga hadlayey mustaqbalka madaxweynaha ayaa lagu qabtay gurigiisa ku yaala magaalada Pretoria, isagoo wajahaya eedeymo musuq maasuq. Lixda hogaamiye ugu sarreeyay xisbiga ANC ayaa halhal u gaadhay guriga madaxweyne Jacob Zuma, iyadoo ujeedada halkaas ay u tegeen ay u caddayd in badan oo ka mid ah shacabka dalka Koonfur Afrika. Waxay rajeeyeen inay ka dhaadhicin doonaan madaxweynaha dalkaasi inuu dhaqso isku casilo, maadaama oo uu fadeexado musuq maasuq lugta kula jiro, balse waxay u muuqataa in Master Zuma aanu doonaynin inuu si fudud xilka u banneeyo. Waxaa si in yar in yara meesha uga baxay rajadii laga qabay inuu isbeddel dhici doono intaan la gaarin khudbadda sanadlaha ah ee madaxweynuhu u jeediyo qaranka. Xilkaasi waxaa la doonayaa inuu la wareego madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi ahna hogaamiyaha cusub ee xisbiga ANC. Mar haddii Master Zuma uu diiday inuu iscasilo, waxaa kulan yeelan doona guddida dhexe ee xisbiga ANC si ay arrintan uga arrinsadaan, waxaana la filayaa inay ka wada hadli doonaan sidii loo bilaabi lahaa hanaan meesha lagaga saaraya Master Zuma. Waxayna u badan tahay inay baarlamaanka u gudbin doonaan mooshin ka dhana madaxweynaha. Afar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ee dalka Itoobiya ayaa lagu riday xukun 6 bilood oo xabsiya kadib amar diidda maxkamadeed. Siyaasiyiintan ayaa diiday inay maxkamadda hor istaagaan amaba si ay la hadlaan garsoorayaasha dacwadooda qaadayey. Bishii aynu soo dhaafnay waxaa siyaasiyiinta lagu riday xukun kan la mida kadib markii maxkamadda dhexdeeda ay ku qaadeen hees cabasha. Afarta siyaasi ayaa waxaa ka mid ah Bekele Gerba oo ka tirsan xisbiga Oromo Federalist Congress. Master Gerba ayaa xabsiga ku jiray tan iyo 2016-kii. Tobanaan kun oo qof ayaa lagu xidhay dalka Itoobiya iyagoo aan wax maxkamada la soo taagin. Dadkan waxaa lagu eedeeyey inay ka qayb qaateen dibadbaxyo dowladda lagaga soo horjeedo. Tallaabo la yaab lahayd ayaa bishii aynu soo dhaafnay waxaa dowladda Itoobiya sheegtay in ay siyaasiyiinta mucaaradka ay xidhaan cafis u fidin doonto. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii maamulka gobolka Oromiya ay sheegeen inay xabsiga ka sii dayn doonaan in ka badan 2000 oo maxbuus. Muddo 2 sanaa waxaa Itoobiya ka socda mudaharaadyo ay samaynayaan shacabka oo ka cabanaya arrimo badan, iyaga oo codsanaya isbedello. Itoobiya weligeed waa ay diidi jirtay inay jiraan maxaabiis u xidhxidhan arrimo siyaasadeed. Laba ka mid a telefishinada sida gaarkaa loo leeyahay ee dalka Kenya ayaa dib u bilaabay howlahooda kadib 7 maalmood oo ay dowladda ku qasabtay inay howlahooda joojiyeen. Telefishinada kale ah NTV iyo KTN ayaa dib hawada ugu soo laabtay maanta gelinkii dambe, balse waxaa weli hawada ka maqan oo aan dib howlihiisa u bilaabin telefishinka kale ee Citizen. Howlaha saddexda telefishin ayaa la joojiyey kadib markii ay isku dayeen inay tebiyaan xafladdii uu madaxweynenimada isugu dhaariyey siyaasiga mucaaradka Raila Odinga. Dowladda Kenya ayaa ku tilmaantay tallaabada telefishinadan inay ahayd mid u dhiganta khiyaano qaran, waxa ayna iska dhagatirtay amar maxkamadeed oo ahaa in dib loo furo. Marsii horeysay oo maanta ah ayaa booliisku waxay isticmaaleen sunta dadka kaga ilmeysiisa si ay u kala eriyaan dibadbaxayaal dowladda ugu baaqayay in telefishinada ay furto. Ururada warbaahinta Kenya ayaa cambaariyey tallaabada ay dowladdu ku xidhay telefishinadaasi. Warkii dunida oo aa kala socoteen Radio Hadhwanaag stuudiyaha magaalada Hargeysa, kheertayadanu jecel lahay ee mudan mahadsan ee hawada naga dhegeysanaya oo intaas ayuu caawa ku egyahay warar wixii gudaha dalka iyo dibaddiisaba aan idinka haynay. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Intaynu war kalnima dib marka lagu kulmi doono, inta ka horeysa dhammaanteen waxaan ku dhaafaynaa nabadgelyo.